وبه نستعين وما الدين والدين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mawluuca kulley gudoomiyaha guddiga horumarinta baa faahfaahin dheerada ku bi walyar way ka kordhiye. Dahabshiil Group kulley ammaantiye markii $300,000 biyaasiina faahfaahintaas hore ninka darni ninka ku daba kooyo walku sheegay. Horta kulley nin macnaha deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, buundada ina dhisantay ka talgalsanyume akhlaahantayna faahfaahinta dheeraad una ka daraan may waaha. Dahabshiil walbadan aan qowati anagoo ka tirsan wili guddiga horumarinta ah, wali nin qowati baara una ku sheekay korno, waana ku warqobna, waana la socona. Dahabshiil amaanga mudunto horena aan sheegni inti wal nin qowatayni garab istaagti number 1 waay, number 2 hatama number 1 waay. Idi walka darsadaasa kale walka darsata, hay'adaha kale walka darsadeen jiraan waay, waana mahadsan yihiin boqolkii boqolyada handha waayana. Laakiin horumarinta guddiga horumarinta degmada Baardheere, guddoomiyaha sida sharaxaad unku bi ayaa sax ah. Arrintaas arrin muwaaqafo laka eyuu, waana ku warqobna guddiga mas-uuliyaddiisa number 1, number 2, number 3, macal maamulkiisa inta waad wada fadhiyaan kulli, hal qofna munku maqan. Dahabshiil inin walqobatay isla wada qobna. Hadda way maanaa miidiyahan surugnay hadallo ku kooyeen nin guddoomiye ku ee degmada ku hadalay Xamar degmada Baardheere oo guddi ka tirsangna arrintaas inus walku sheego oo guddiga Dahabshiil walma qobona arrintaas ku hor koysagna koonfurtan wala ku qobati, gaar ahaan degmada Baardheere wala ku qobati. Haddana aan fadhiyna weli manooherna wayna ertay weli ilaa iyo amar dambe arrintaasiitoy daba surugna arrintaas. Dahabshiil Group aadanka mahadsanta iyo hay'adaha kaleba onano intaasi waxaan dhawaayane in ninin dhisa buundadun dhawarka laf dhawarka degmada Baardheere si degdegan inay dhisa weli codsadaan. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.